Waxaa la tilmaamaa gabadh addoona oo madow, aada u madow, ayaa nin baa soo iibsaday. Haddaa u fiirso, waa addoon waana madow, bimacnaa xorriyaddiiba waa laga qaado, nin baa gebigeedaba maamulanaya, oo hadduu ku dhaha gidaarkaa jeer waa jeeri, halkaa cadceeddaa fadhiiso way fadhiisan, xorriyad male. Waana qof madoowo, qurux male. Quruxdii qofka uu ku faani lahaa ama uu isku wax isku yar moodi lahaana, tiina waa laga qaaday. Deetana ninkii markuu soo iibsaday ayaa gabadhii wuxuu ku yihi, waan ku soo iibsaday. Deetana way qososhay. Deetana wuxuu mooday inay waalan tahay. Markaasuu ku yihi, miyaad waalan tahay? Waxay tihi, ma waaliye, qur-aanka ma wax ka taqaanaa? Markaasuu yihi, haa. Markaasay tihi, akhri. Markaasuu yihi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaa markay maqashay, haddaa qur-aan badan lama akhriyin, intaa markay maqashay ayaa inta oydaba tiri, ilaahow hadalkaagiiba hadduu san u macaan yahay, in lagu arkana maxaad u malayn? Ilaahow hadalkaagiiba hadduu san u macaan yahay, in lagu arko maxaad u malayn? Deetna markuu habeenkii madoobaaday ee xilligii dambe iyo saqbarhkii ay gaadhay ayay soo kacday. Waxay aragtay sayidkeedii oo iska hurda. Waxay ku tiri, waryaahe, ilaahay maad ka xishoonaynin? Ilaahayna ma seexdo, waa soo jeedaa, adiguna ilaahay waad ka seexatay. Seebaad rabtaa inaad u aflaxdo, u liibaanto? Kadibna waa isaga tagtay. Kadibna qolkeediibay gashay. Waxay bilowday inay ilaahay weyneyso, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh, oy hor istaagto, oy u sujuuddo, oy u rukuucdo. Kadibna ninkii baa soo kacay. Wuxuu arkay iyadoo tukanayso, ducaysanaysa. Maxay ku ducaysanaysay? Bixubbika iyaaya laa tucadibnii. Ilaahow jacaylkaad adigu u jeceshahay ha igu cadaabin. Maaha anaa ku jecel, jacaylkaad adigu u jeceshahay ilaahow ha igu cadaabin. Deetana uu yaabay. Wuxuu ku yidhi, sidee baad ku garatay in ilaahay uu ku jecel yahay? Waxay tidhi, haddaanu ilaahay jeclayn hortiisa miyaan istaagi lahaa, adiguna miyaad seexan lahayd? Haddaa gabadhaa qalbigeeda sacaadada ku jirtay, farxadda dunida haddii loo qaybiyo way ka badnaan lahayd. Haddana waa addoon, weliba haddana madow oon xorriyad lahayn. Gabadhaa maxaa ka dhigay inay farxadda iyo nolosha ay ku noolaato? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay qalbigiiba ilaahay ku weyneysay. Deetna bani aadamku agtooda waxay ka noqdeen habaan manhuuran, boor la afuufay. Waayo iyadu waxay raali gelinaysaa 24 saac ilaahay abuuray, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh.